Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin Hawiye ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin ka soo jeeda gobolka Banaadir. Haddii uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, Banaadir waxay noqon doontaa meesha ugu wanaagsan. Waxaa ka dambeeyey hooyooyinka Hawiye oo dariiqyada caasimadda jiifjiifa, iyagoo ka cabsi qaba inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii ay deganaayeen uu ka boobo. Waa hooyooyin qaarkood ay umul yihiin oo jiifa barxad dhul laga burburiyey, shacabkii deganaa oo ganacsato laga iibiyey. Go'aan bay qaateen hooyooyinkaas. Waxay doonayaan inay geeriyoodaan ama dhulkooda inay ka difaacdaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii Hawiyenimo lagu taageeray horor ayuu isku bedelay, Hawiye dhiigooda jiqaya. Haddaad qabiil Xasan Sheekh ku taageeri jirtay, waa hubaa maanta qalbigaaga kuma jirto rabitaan yar oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud quseeya. Waxaan ku tusi doonaa hooyooyinkii Hawiye oo dariiqyada caasimadda jijiifa, kana baqdin qaba dhac iyo boob uga yimaada dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo macnaha meesha u jiifanay.
Alxamdulilah, meeshaan Ilaahay waa nagu bariisiiyey, ragaana laga xiray, annakoo dumarana waana nabadgelshay, wax dhibaataa kumaana arag. Balse waxaan kuu sheegaa, meesha 1 sano iyo 5 bilood aan usoo dhimanaynay, nin ganacsata inuu qaato diyaar uma nihin. Nolol iyo geeri wax ka badan Ilaahay ma abuur.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Amar ayaa la siiyey ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Waxaa la amray hooyooyinkaasi in buudka lagula tunto, la weeraro, loo adeegsado askariga ay canshuurta siiyaan. Dadka sidaa loo gelayo waa dadkii mudaaharaadyada ku taageeri jiray siyaasiyiinta mucaaradka ah oo Xasan Sheekh ka mid yahay waagii Farmaajo. Waa dadkii bandhigyada kusoo bandhigi jiray annagoo Hawiyaha, annagoo Hiraaba, annagoo Habargidira, wallaahi bilaahi tallaahi Farmaajo inuusan filada sii joogi doonin. Maantana maxaa la marayaa? Hooy la'aan, silac iyo saxariir. Bal wixii laga dhaxlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiil lagu taageeray, bal qodobka labaad ilaa qodobka saddexaad ayaan barnaamijka ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Shacab la'aanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, bandhigyada lagu xayeysiiyo doorashada uu Xasan Sheekh rabo dadba waa loo waayay. Waxaa la tagaa buushashka Xamar ku yaalla oo ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee gobollada ka soo cararay oo ku noolaan waaye gobollada Muqdisho dariska la ah, oo magaca Muqdisho looga yaqaano ay yihiin malaamiley, dadka alyoomka $2, $3 xamaaliga ah oo suuqyada ka qaraabta ayaa la soo aruuriyaa. Waxay garaacaan marka gasac sidii durbaankii oo kale loo garaaco oo laga dareemayo qofka khudbaynaya markuu hadalka wax yar joojiyo, durbaankaasaa la maqlaa, waana durbaanka ay caanka ku yihiin. Dowladdu ma haysato shacbiyad kale oo lagu taageero hadafka doorashada uu Xasan Sheekh uu rabo. Waxaan kuu shidi doonaa bandhig xalay dhacay oo la leeyahay doorashadii bixinta kaararka codbixinta waxay gaadhay gobolka Shabeellada Dhexe. Waa mid doqona oo Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo jaahila, oon xitaa kula wadaagayo inuusan magaciisa xitaa qori karin. Xildhibaan Xaadoolaa la yidhahdaa. Bal ila daawo Xaadoole oo doonayo inuu ammaano ama uu bogaadiyo guddiga doorashada ee Xasan Sheekh, laakiin uu isla afkii uu ku ammaanayay ayuu haddana ku qirayaa inay yihiin dad aanan waajibkooda u gudanayn si dhammaystiran. Wuxuu yidhi: tuulada aan ka soo jeedo, degmada aan ka soo jeedo, dadkii deganaa afar qofood keliya ayaa kaararka la siiyey. Waxaan guddiga leeyahay waa in la kordhiyaa dadka kaararka la siinayo, waa kaararka codbixinta. Anigu meesha aan ka soo jeedo, wuxuu noo sheegay afar qofood in la siiyey. Isla asagana wuxuu leeyahay waxaan codsanayaa in la kordhiyo. Haddana wuxuu noo ammaanayaa guddiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada. Waa afkiisii ayuu isku toganayaa. Muhiimaddan hadalkiisa usoo qaadanayo wax micnaa aniga xaggayga kama laha ninkaa xildhibaanka ah, laakiin waxaan ku maqashiinayaa durbaanka ay garaacaan qolada malaamileyda si aad u ogaato cid taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto haddaanan qofka $2 iyo $3 inta loo tuuro bandhigyada noocan oo kale aan la keenin. Bal ila daawo.
Kaarkii afar qofood la soo siiyey Guddiga doorashooyinka lama qof oo la aqaana soo direen, tuuladayna yimideen, tuulo hebel afar qofaa kaaraka la siiyey, waa Warsheekhna waa la soo qaybshay. Maqli ma karno waxaas.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walba oo aad joogtaan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Qabyaalad ma qoro, qofna qabiil kuma difaaco, qofna qabiil kuma amaano oo kuma difaaco, qofna qabiil kuma naco oo kuma mucaarado. Waxaan ahay qof wariye ah oo ka run sheega xaqiiqda. Halkan waxaan u fadhiyaa waa shaqadayda wariyanimo inaan ku iftiimiyo marxalad walba oo jirta. Dadka daawada oo baraha bulshada ka daawada barnaamijyadeeda waxay u baahan yihiin hadalka in loo kala dhigdhigo. Luuqad siyaasadeed haddaad kula hadasho qofka shacabka inuu ku fahmo waqtiga qaadanaysaa, laakiin luuqadda rasmiga ah ee bulshadu ay isku fahamto markaad ku hadasho, qofka shacabka waxaa u sahlaya oo si fudud u ogaan karaa hadalkaaga iyo ujeedadiisa. Warkayga waa qeexaa, barnaamijkayga tuulooyina laga daawadaa Soomaaliya gudaheeda ah, qurbaha laga daawadaa, magaalooyin baa laga daawadaa. Waa in marka nuxurka dhabta ah aan bulshada la wadaagaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan si sharaf la kaaga codsanaya inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay adiga i daawanaya YouTube-ka. Haddaadan subscribe saaran, barnaamijyadeeda ma daawan karaysid. Waxaa laga yaabaa inaad barnaamijkaygii oo YouTube iska maraya inaad aragto oo daawato, oo barnaamijka kale asagoo YouTube-ka maraya aad iska aragto, iska daawato. Maya, fadlan haddii channelkan uu subscribe kuu saarnayn, wax faa'iidaa maaha, ma laha, dhiirigelin uma aha YouTube-kan Aftahan Production muuqaalka keliya inaad daawato. Marka subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh hawiyenimaa lagu taageeray. Shacabka Muqdisho hawiyenimay ugu hiilayeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Aniga ma isqarinayo, maxaa isku qarinaya? Anigu xitaa waagii Farmaajo hawiyenimaan ku taageeraya. Ilaahay qalbigayga, indhahayga iyo maskaxdaydana Rabbi subxaana wa tacaala qabyaaladii waa ka qaaday. Ilaahay baan ugu shukrinayaa. Qofka maanta qabiil ku taageeraya siyaasina waxaan leeyahay, tusaalaha ku noqoto. Farmaajo mareexaannimaa lagula dagaalay. Farmaajo waa mareexaan, Farmaajo filada ka soo bax, waa filadaan ugu gelaynaa, waa ugu daadahaynaa, waa Daarood, qabta soo saara, 1991 loo laabanayaa. Hooyooyin waxaa jiri jira marka siyaasiyiinta mucaaradka oo Xasan Sheekh ka mid yahay ee Hawiye gabdho difaaci jiray oo annaga naga dhaadhici jiray Muqdisho hadduu nin Hawiyaa yimaado abaay abaay barwaaqay noqonaysaa. Dadka sidaa dhihi jiray 90% Habargidir ay ahaayeen, 90%. Waxaan xusuustaa hooyo lahayd hadduu Farmaajo ka soo bixi waayo filada mandatekiisu markuu dhammaado, 500oo wiil baan wataa, tii bisha Allah igu rido, gudahan u gelayaan. Hooyadii dhehaysa xalay barxad ku taalla dabdamiskay seexata, xaafaddii dabdamiska barxad ku taallay seexata xalay. Dhaxanta, rafaadka, barta ay seexata aqligaagaa diiday. Boqolaal haweena oo u badan beesha Habargidir ayaa xalay silcayay. Ma u qalmaan? Maya. Maxaa sidan ka dhigay? Qabiil. Yaa sidan baday? Madaxweynihii ay qabiilka ku taageereen. Dabdamiska xaafadaasi waxaa lahayd xaruntii dabdamiska Soomaaliya. Waxaa deganaa qoys Soomaaliyeed oo xaq u lahaa dhulkaasi inay degaan. Dowladdu ma u baahatay? Maya. Yaa u baahday? Xasan Sheekh. Nidaam dowladeed miyuu ugu baahday? Maya. Muxuu ugu baahday? In uu lacag ka tabco. Sidaa darteed waxaa la yidhi dadka halkaa degan ha ka guuraan. Dabdamiska waxaa iskale booliiska, xarun dabdamisaan ka dhisaynaa, dowladaa diyaar u ah oo noo diyaara inay noo dhistana ay doonayso, sidaa darteed noo banneeya. Waa hadalkii dowladda ee shacabkii dabdamiska looga barakiciyay halkaas. Muddo ayay shacabku waxay sugayeen xarun dabdamis in halkaa laga dhiso. Waxay islahaayeen mar haddiiba xarun dabdamis halkaa laga dhisayo, dowladda ku taageera, dhulkiina ka guura. Meeshii laga sugayay in xarun dabdamis laga dhiso, ganacsato ayaa meeshii tagtay. Ganacsatadii ayaa halkii dhismo ku bilowday. Shacab caraysan ayaa halkaasi tegey. Xalay waxay seexdeen marka waddooyinka. Waa hooyooyin aad baan uga nahay, waa hooyooyin Soomaaliyeed, waa hooyooyin xaq u lahaa in ay helaan dowladnimo iyo nidaam iyo nabadgelyo iyo ixtiraam. Hooyooyinkan canshuuray bixiyaan, waxay bixiyaan canshuurta mushaarka lagu siiyo ciidanka booliiska Soomaaliya.
Waxay bixiyaan canshuurta dowladda hoose, waxay bixiyaan canshuurta dadka caasimadan ay ku bixiyaan dowladda federaalka. Xaq ma u lahaayeen xalay in ay la seexdaan banaanada, inay la seexdaan xoolaha, la seexdaan banaanada xalay? Ariga iyo looda iyo eeyaha caasimadda ku nool iyo hooyooyinka way isla jiifeen xalay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal ila arag.
Alxamdulilaah, Ilaahay waana baryay, waana kaasaa bartaan xala seexseexanay. Naseexa haye, ka waran xala jiifka iyo macnaha meesha u jiifanay?
Wallaahi Alxamdulilah, meeshaan Ilaahay waa nagu bariisiiyey, ragaana laga xiray, annakoo dumarana waana nabadgelshay, wax dhibaataa kumaana arag. Balse waxaan kuu sheegaa, meeshaan 1 sano iyo 5 bilood aan usoo dhimanaynay, nin ganacsata inuu qaato diyaar uma nihin. Nolol iyo geeri wax ka badan Ilaahay ma abuurin. Waxaan diyaar u nahnay in nala xirxiro ilaa xaqeena aan ka helno.
Aad iyo aad.
Iyo in maxay ahaatay xaqeena nalaga sii dhulkan, oo sidii madaxweynaha hadalka takareetada ka soo baxday oona siiyo. Waxaan takareetadana waxay ahayd 250 boos inuuna siinayo madaxweynaha.
Ama uu dabdamis noo sharciyeeyo.
Ama uu dabdamis na siinayo. Shaqsi haddii la siinayo, uu yidhi shacabkiisiyaa la siinayaa.
Aad iyo aad.
Annaka shacabka la kiciyana waxaan uga duwannahay ciidankii ugu badnaay loogu talagalay cadowgaana lagu soo weeraray.
Si fiican.
Marka ummadda dadka ugu horreysay oo la kiciyana annaka waaye, dadka ugu dambeeya musuqa ku jirana annaka waaye. Ummadihii kaleeto waa la wada xaliyey.
Hawiye hooyooyinkoodii masaana u dambaysay. Hooyooyinka Hawiye inay waddooyinka seexdaan, ma sababtii aynu Farmaajo ula dagaalnay ma waxay ahayd hooyooyinkeenna inay maanta bannaanada looda iyo ariga iyo eeyaha waddooyinka caasimadda ku nool inay la seexdaan? Qabyaaladda waa taas. Waagu markuu baryey amaraa laga bixiyey, dowladdu amaray bixiso, ciidamada booliiska waa la amray, waxaa la yidhi hala garaaco gebigood. Hadda waxay is hortaageen ciidankii booliiska iyo shacabkii xalay seexda waddooyinka. Maxaa sidan loogu gelayaa shacabka? Maxaa sidan loogu gelayaa? War miyaynan dadkan ahayn dad Soomaaliyeed? Miyaynan ahayn muwaadiniin Soomaaliyeed? Miyaynan ahayn muwaadiniinta bixisa canshuurta? Waay sidan loogu gelayaa? Yaa sidan u gelaya? Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa Hawiye. Cid Daarood oo arrinta xataa shaqo kula ma jirto, waa ku kala dhigdhigaya. Gobolka Banaadir guddoomiyihiisu waa Hawiye, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga waa Hawiye, taliyaha booliiska gobolka Banaadir waa Hawiye, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir waa Hawiye, taliyaha u qaybsanaha dhulboobka caasimadana waa Hawiye. Cid kale oo u shaqaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabkaasi silcinaysa oo qabiil kalena ma jiro. Hawiyow, maxaan faa'iidnay? Hawiyow, maxaan faa'iidnay? Dagaalkii Farmaajo maxaynu ka faa'iidnay? Durbaankii qabyaaladda maxaynu ka faa'iidnay? Dad baa ila yaabanaa reerkan Hawiye ka dhashay oo waagaan runta iyo xaqiiqda iyo xaqa dowladda Xasan Sheekh aan iftiimin jiray oon daba taagnaa, rag Hawiyaha ayaa maalin walba soo wici jiray: "Ma waalan tahay? Nin Daarooda maa nagu soo celinaya? Ma waalan tahay? Hawiye hadduu nafis helay, war walaalow, walaalow, madaxweynaha Hawiye ka leex, nacalaa shaydaan ku yaal." Ilaahay mahadii, dadka aniga ilaaha Xasan Sheekh ka leexo maanta cayda iyo qaylada iyo oohinta iyo silic ay ku nool yihiin ma malaysan karta. Maxaa baday? Waxaan anigu arkay ayay arki waayeen. Rag waxaa jiray baraha bulshada ka taageeri jiray mucaaradkii Farmaajo ka soo horjeeday. Anigu waa ka mid ahaa. Maalintuu Farmaajo meesha ka baxay, aniga dulmiga Xasan Sheekh horaan ka arkay. Raggii waxay dhaheen: "Kan Xamaraan tegaynaa, caleemasaarka Xasan Sheekh aan ka qayb gelaynaa, ma soo raaca?" Waa fiiriyey, wax kale ma dhihin. "Walaalayaalow, aniga Muqdisho idiin raaci maayo, Xasan Sheekhna uma tegayo. Waxaad ka soo heshaan waxba ha yeeseenin." Raggii way iga tageen. Markay Villa Soomaaliya ama rag Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la ah u tageenna, waxaa lagu yidhi: "Aaway Cabdullaahi Balwaan?" Wax kale ma aysan dhihin, waxay dhaheen: "Odagu ma haysto baasaboor uu kusoo dhoofo." Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi: "Xasan Sheekhow, ninkii Balwaan ahaa baasaboor uu ku yimaado Soomaaliya uu ku laabto ma haysto." Aniguna go'aanaan lahaa, waxba arrintaas kama falcelin. Safar baan tegey, Puntlandaan maray, dhulkii SSC baan tegey, ama dhulkii ilaa iyo inta u dhaxaysa xadka Kala qaybiya Waqooyi Bari iyo Somaliland. Halkaasaan kusoo dhex mushaaxay dhulkayga. Markaan dalxiiskayga soo dhammaystay, shacabkii halkaa deganaa aan la soo kulmay, halkaan ka imid baan ku laabtay. Odagii Xasan ahaa waxaa la yidhi, "War heedhe, ninkii aan u malaynayna baasaboor ma haysto, wuxuu noogu yimaado ma hayo. Ninku waa nin mayal adagba, Soomaaliya yimid wuuna laabtay. Hadduusan baasaboor lahayn, muxuu ku yimid Boosaaso? Muxuu ku yimid Garowe? Muxuu ku yimid Laascaanood? Muxuu ku yimid Buuhoodle? Sidaasuu ku laabtay?" Aniga runtaan u sheegay. Marka waxaan ku yidhi, hami iyo rajo aan ka qabo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan ugu tegayo ma jirto. Maalintaasi xaqa iyo xaqiiqda aan bilaabay, maanta Ilaahay mahadii, dadka mucaaradsan Xasan Sheekh Maxamuud ee runta arkay way soo farbateen. Waa mahadsantiin. Shacbiyad xumada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa maanta la marayaa in dadka xamaaliga ka ah suuqyada caasimadda lasoo aruuriyo, kadibna la yidhahdo taageera nidaamka dowladeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Shacabkii Soomaaliyeed qof $2 la siiyo iyo qof $5 la siiyo oo baahi looga faa'iidaysto ayaa dadkii Muqdisho laga hayaa, intii kale gacan laguma hayo. Hooyo yar oo miskiina oo xamaali ka ah ama dhar ku dhaqda caasimadda oo duruuf dhaqaale looga faa'iidaysanayo, aabba xamaali ah gaargacan wada, dadkaasaa laga faa'iidaysanaya. Shacbiyad kale ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay hayso oo ay maanta ku faani karto, bannaanka la imaan karto, ma jirto. Waa ku faraxsanahay, maxaa yeelay fariintii aan gudbin jiray natiijadeedii waan helay. Marka inta fadhido oo aad wax sheegayso, waa in miro dhalka aad heshaan. Miro dhalka waa inaad heshaan. Waa ku faraxsanahay miro dhalkii aan sugayo. Wax kale ma ahayn, tanoo kale inaan arkay ahayd in maanta shacbiyaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa meeshaan ay ku dambayso waa sugayay. Bal isha ku hay wixii soo kordha macluumaadyada arrimaha taagan. Channelkan Aftahan Production ayaad uga bogan kartaa mar walba. Balanteenu waa haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, aad subscribe saarato. Nabadgelyo.